Waxaan jecelahay inaan isxasuusino xadiis yar oo inta badan aynu akhrino, aynu ognahayna macnihiisa iyo maqsadkiisa. Xadiiskani waa xadiis Cali bin Abi Taalib. Wuxuu yidhi nebigu, wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: aataanii Jibriil. Waa Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam oo asagu iska warramaya. Wuxuu yidhi: Jibriil baa ii yimi calayhi asalaam, faqaala: yaa Muxamed, cish maa shi'ta fainaka mayit, wacmal maa shi'ta fainaka majziyun bih, واحبب من شئت عفوا فإنك مفارق، واعلم أن شرف المؤمن قيام الليل وعزه استغناؤه عن الناس. U fiirsada xadiiskan. Had iyo goor markuu Jibriil sala Allahu calayhi wasalam uu Nebi Maxamed la hadlayo, si tashriifa oo takriim leh ayuu la hadlaa. Nebi Malak Jibriil Nebi Maxamed buu u yimi, caadi buu ula hadlay. Wuxuu yidhi: yaa Muxamed, war Muxamedow, cish maa shi't. Culammadu waxay isku khilaafeen oo waxay yidhaahdeen: talow Nebi Jibriil muxuu odhan waaya yaa Rasuula Allah, yaa khaatam annabiyiin, yaa Abalqaasim, yaa Nebiy Allah, yaa Khaliil Araxmaan? Muxuu waxaasoo alqaab iyo magacyada uu odhan waayey Jibriil calayhi salaam? Muxuu magiciisa oo qayaxan oo angagan oo aanay muqadimad iyo mu'aakhiratoon aan lahayn uu farta ugu fiiqo ku yidhi: yaa Muxamed, cish maa shi't fa innaka mayit? U fiirsada, subxaana Allah, ninka lala hadlaya maaha Siciid Raage, nin fudud maaha. Ninka lala hadlaya waa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, waa nin Ilaahay doortay calayhi asalaatu wassalaam. Waxa weeye sayidi waladi Aadam. Yaquulu bacd alculamaa, waxay yidhaahdeen waxa uu Nebi Jibriil sidaa farta ugu fiiqay Nebi Maxamed liannahu mowqifka waa mowqif wacd, waa la waaninaya, lama ammaanayo. Marka qofka muqadimad lagu samaynaya la ammaanaya, waxaa la yidhaahdaa waa qaari fulaan, waa qaari Maxamuud, waa sheekh hebel, waa dictoor hebel, waa muqadimad. Laakiin marka laga argixinayo, wadnihiisa la ruxayo, la gariiraya wadnihiisa, magacaa loogu yeedhaya qayaxan. Yaa Muxamed baa la yidhi, cish maa shi'ta fa innaka mayit. Inta doontid noolow, inta doontid noolow, natiijadu waxay ku dhammaanaysaa waad dhimanaysaa. Yaa Rasuul Allah, natiijadu waa maxay? Waad dhimanaysaa. Cish maa shi'ta fa innaka mayit. Waa xaqiiqad iyo waaqic inteena badan ayna maalin walba ina dulmarto, aynu is ilowsiino. Waxaynu ku mashquulnaa caruurta, waxaynu ku mashquulnaa xoolaha, waxaynu ku mashquulnaa nafteenna, waxaynu ku mashquulnaa siyaasad. Qoladaasaa caynkaa tidhi, qoladaasaa waxaa samaysay, qoladaasaan ugu foodgaraynaya. Laakiin xaqiiqadii waxa weeye: cish fa innaka mayit. Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahay Qur'aanka muxuu ku yidhi? Innaka mayit wa inahu mayituun. Innaka mayit, Nebi Moxamed, waad dhimanaysaa. Kuwan ku ag ku jecele ku gelbinaya, Abubakar iyo Cuthmaan iyo Cumar, ee cadceeddaa ku taabanaysa ee ku damqaysa ee ayaga ay damqayso, ayaguna way dhimanayaan baa la yidhi. Wa inahu mayituun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala gaal iyo muslim uu isku daro, wuxuu yidhi: kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Kullu nafs waa lilishmaac, cid ka cid ma jirto. Naf walba, ruux walba way dhimanaysaa buu yidhi Nebi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka la isku soo daro haddana wuxuu yidhi: kullu man calayha faan wayabqa wajhu rabbika duljalaali. Kullu man calayha faan, adduunkan wax waloo dul saaran way u dhammaanaysaa. Marka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam fartaa lagu fiiqay, waxaa la yidhi: Cish maa shi'ta fa innaka mayit. Markay sakaraat ilmowt ay Nebi Maxamed u timi sala Allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed markay sakaraat ilmowt, markuu malaka almowt intaanu soo dul taagin, mara yar boo qoyan buu biyaha intuu geliyo wejiga iska masixi jiray. Markaasuu odhan jiray: "Laa ilaaha ila Allah, ina lilmowti, subxaan Allah, ina lilmowti sakaraat." Waa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Caa'ishi waxay tidhi radia Allahu canha: markan arkay Nebi Maxamed iyo caynku mowdku u silciyey, naf dambaba kamaa nixin oo dhimanaysa, naf damboo dhimanaysaba dan kamaan gelin, waayo Nebi Maxamed baan arkay bay tihi sala Allahu calayhi wasalam. Waa Nebi Maxamed oo aan ribo cunin, oo aan been sheegin, oo aan zinaysanin, oo aan cid dulmin, oo aan cid caayin, oo taahirun mutahar ah, oo nadiif ah, oo gudihiisa, laabtiisa iyo waxaa dushiisa intuba ay daahir yihiin, daahiran xayan wa mayitan. Ayaa Caaisha ku leedahay siduu u galay malakalmowtku, markaan arkay Nebi Maxamed cidnaba kamaa nixin bay tiri radia Allahu canha. Maxay kulata marka adiga iyo Cabdallah markuu qabsado malakalmowt ama i qabsado, maxaynu nahay? Sidee baynu nahay? Cabdullaahi bin Camr bin Caas ayaa wuxuu yidhi: aabbahay baan dul fadhiistay. Camr bin Caas, Camr bin Caas waa aabbihii oo dhimanaya oo nafti ka sii baxayso. Faqultu: yaa abataa, kunta taquul, aabba waxaad odhan jirtay, laytanii, waxaan jeclaan lahaa inaan arko rajulun labiib caaqil, qof xikmad leh oo caqli leh oo hadal isu keeni karo, nafti ka sii baxayso, sidan u waraysto. Wa inta daaka arajul, maanta ninkaas waa adigee, aabba ii warramo bal malakalmowtka ka war, xanuunkiisa ka war. Wuxuu yidhi Cabdullaahi bin Camr bin Caas, markan intaa ku idhi aabbahay, aabbahay intuu isxilqaamay ayuu xaggaa iga sii jeestay, markaasuu ooyey, aad buu ooyey. Subxaana Allah, waa Camr bin Caas radia Allahu canh, waa daahiyat alcarab Camr bin Caas. In badan buu ooyey, in badan. Faqaala: ay bunay, aabba buu yidhi, marartu bihalaathati maraaxil, saddex marxaladood baan soo maray. Kow, haddii aan dhiman lahaa cadaabtaan geli lahaa, waa markan gaal aan ahaa buu yidhi. Marka Nebi Maxamed iyo diintiisa la dagaalami jiray, haddaan markaa dhiman lahaa cadaabtaan geli lahaa buu yidhi. Ta labaad buu yidhi, haddii aan dhiman lahaa jannadaan geli lahaa, ahliljanna isku hubsan lahaa buu yidhi. Wuxuu markuu Nebi Maxamed noolaa sala Allahu calayhi wasalam, markuu Nebi Maxamed nala joogay, uuna wacdiyi jiray, uu nala hadli jiray, uu jannada iyo cadaabta uu na soo hordhigi jiray, haddii markaa aan dhiman lahaa buu yidhi, ahluljannaan ahaan lahaa buu yidhi. Walaakin ay bunay lacibat bina adunyaa, laakiin buu yidhi aabbo adduunkaan nagu ciyaaray buu yidhi. Markuu Nebi Maxamed naga dhintay, markuu naga dhintay sala Allahu calayhi wasalam, markuu dhintay buu yidhi, adduunkaa nagu ciyaaray. Subxaan Allah, waa saxaabi ya cibaad araxmaan, waa saxaabi, waa Camr bin Caas, waa ninkii yidhi waxaan isu haystay inuu nebigu adduunka aniga igu jecel yahay. Famaa nadarta buu yidhi dhinaciisa mara maan eegin ilaa wahuwa yanduru ilaya, mar waran xaggiisa eego Nebi Maxamed anuu soo egayaa buu yidhi. Subxaana Allah. Xataa atayta, ilaa nu imi, faqultu: yaa rasuula Allah, man axabu annaasi ilayk? Ilaa nebi rasuul, yaad adduunka ugu jecesha? Waa anaa ismoodayay buuri siduu iisoo dhoweynayo. Waa ninka wuxuu yidhi markaa buu yidhi: ay bunay, uma lacibat bina addunya, lacibat bina addunya, adduunka baa nagu ciyaaray. Fawallaahi laa adri, haddaan maanta dhinta buu yidhi meelaan gelaya ma jirto, laakiin waan kuu sheegayaa buu yidhi xanuunku wuxuu yahay, sakaraat ilmowtku wuxuu yahay waan kuu sheegayaa buu yidhi. Wuxuu yidhi: kaannii bayna asamaa'i waalard, waxaad moodaa buui inaan dhulka iyo cirka u dhexeeyo aan laysku dhirbaaxay, miisaanka cirka inuu laabta igaga jiifo ayaad moodaa. Wa kaannii atanafasu min thuqbi ibra, waxaad moodaanaa inaan irbad daloolkeed aan ka neefsanayo.
Oxygentii caadiga ahayd, bahashan aad nuugasid imika, aad caadi u neefsanaysid, marka malakal mowdka uu soo dawo way kugu yaraanaysaa. Subxaana Allah, way nagu dhegaysaa naftu. Wuxuu yidhi inaad irbad daloolkaan ka neefsanayaad moodaa. Wuxuu waa kaanii tayrun fii miqlaati zayt. Waxaad moodaa buuri shimbir nool oo saliid karasa lagu dhex tuuray. Ka waran xanuunka shimbir saliid, oil, boiling oil, saliid karaysa lagu dhex tuuray iyadoo nool, firig firigteeda samaydo arag. La mid bay xanuunku la mid waa ninka dardaarman markaa yidhi, "Aabo, markaan dhintay aastaan," buu yidhi, "ha iga fogaanin." Subxaan Allah, ha iga fogaanin buu yidhi aabo. In waxar lagu qali karo oo hilibka haragga laga bixin karo oo la googoyn karo in ila fadhi, waayo xabaashu waa waxsh. Marka Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, Jibriil wuxuu ku yidhi: "Yaa Muxamed, cish maa shi'ta fa inaka mayit." Inta doontid noolo, waad dhimanaysaa, inta doontid noolo. Laakiin waxaynu aragnaa inaku inuu malakal mowt inaga fog yahay. Waxaynu aragnaa saynu u nool lahay, yani adduunka waynu eryanaynaa, waynu is eryanaynaa. Waxaad kula dagaalamaysaa luqmati caysh, waxaad u xaasidaysaa kaa luqmati caysh. Waynu isnaka isku jeednaa.